Galmudug waxaa dhaqi kara ama ma aragtay hoggaankeeda qaban karo nin howlkar ah oo waxaan ku leeyahay wadani ah, deeqsi ah, geesi ah, waana Liibaan.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen 11-ka beelood ee dega dowlad goboleedka Galmudug oo taageero loogu muujinayay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo Muqdisho lagu qabtay ayna soo qabanqaabisay Ubax Cali Faarax oo ka mid ah haweenka firfircoon ee beesha Saacad oo ay kala qayb galeen bulsho weynta degta dowlad goboleedka Galmudug oo ka kooban 11-ka beelood ayaa ahayd mid taageero buuxda iyo garab istaag loogu muujinayay musharax madaxweyne Liibaan. Musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaana waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaysa madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Madashan oo ay soo buuxdhaafiyeen dadweyne kala duwan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu horreyn, Ubax oo lahayd qabanqaabada munaasabadan iyo Korneyl Haybe oo ka mid ah guddiga qabanqaabada ayaa waxay ka hadleen ujeedka munaasabadani.
Waxaan halkan isugu nimid xafladda madaxweyne musharax Liibaan Axmed Xasan aan ku taageerayno kuna garab istaagayno madaxweyneheenna oo aanu ka rajaynayno inuu noqon lahaa kii samata bixin lahaa Galmudug dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, kobcinta iyo mas-uuliyaddaas nin ka soo bixi kara inuu yahay aan u malaynayno kuna garab taaganna. Dhammaantiin waa salaamantihiin. War badan oo meeshaan kama rabo inaan ka idhaahdo. Xafladdan waxaan ugu talgalay munaasabadan inaan ku garab istaaga walaalkay, dhiiggana aan u shubo.
Caawa waxay ka mid tahay habeenadii musharax Liibaan Axmed Xasan oo ah musharaxa hadda ugu cadcad inuu xilka qabto. Dabcan waxa weeyaan xafladana qura maaha, meel kasta xafladuhu ka socdaan, dadku iyagaas abaabulaya, waxay rabaan isbeddel. Dabcan waxa weeyaan waa mid aan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay welibana si nabadgelyo ah noogu dhacdo. Waxaan ku faraxsannahay inuu maaragtay Liibaan na hogaamin doono oo aan 100% hadda aniga aan hubo inuu kusoo bixi doono. Waxaa ha maasha Allah. Dhanka kaleeto, Liibaan waa kuma? Liibaan waxa weeyaan ninkii halganka ka soo qayb qaatay, nin oo afgaaban oo aan dadka aflagaadeynin, waa nin maxay tahay shaqo badan oo habeenii maalin shaqeeya, waa nin lex jeclo ay kaga jirta dadka iyo dalkaba, waa nin oon aqoon-yahana, waa nin wax xogogaalka ah oo dalka asaguna aan ka bixin oo aad iyo aad oola socda dadka xaaladooda. Liibaan waxaa lagu xasuustaa halgii khawaariijta heerka iyo abaabulka galay. Dadka reer Galmudug abaal weyn bay ugu hayaan. Waxaan iyo aad iyo aad aan ugu bogaadinayaa in uu isu taagay xilkaas, uu gartay inuu maanta dadkiisa u adeego oo uu u howlgalo. Waxaan leeyahay Liibaan Axmed Xasan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad xilkaas usoo taagto. Waan ku garab taagannahay, kaamana hadhi doonno ilaa maa iyo halka ugu dambaysa. Waanan hubnaa inaad tahay mas-uul nin qaadi kara hawshaasi.
Inta ay xafladda socotay waxaa halkaasi sidoo kale lagu soo bandhigay kaalmo suugaaneed kuwaasi oo taageero loogu muujinayay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, iyadoona fanaaniintii halkaasi ku sugnaa ay ka mid ahaayeen fanaanada weyn ee Fartuun Birimo oo dalka dabadiisa uga timi sidii ay uga qayb qaadan lahayd xafladdani.
Aabaha haleela rag mahalay weligoodna hoodanahay, haleela rag mahalay weligoodna hoodanahay, hanti ilaa siiyayo hayb labaa ku dhalay, hanti ilaa siiyayo hayb labaa ku dhalay, faraska heega haysa nimankii hidda u lahaa, faraska heega haysa nimankii hidda u lahaa.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sharaxeen waxa ay ka yaqaanaan musharaxa madaxweyne ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan, kuwaasoo intooda badan tilmaamay in Liibaan uu yahay shaqsi Galmudug door weyn ka soo qaatay nabadeynteeda iyo dib u xoreynta deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Meel kastoo ay dhallinyarada Galmudug ku sugan yihiin waxay leeyihiin hadaf, hadafkaasoo ah in musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan uu soo baxo, siday rajeynayaan dhallinyarada kaleete ee codkooda ku hadli doona baarlamaanka Galmudug. Saddex qodob waa ka codsanaynaa Liibaan noogu doortaan leenahay dhallinyarada ee baarlamaanka Galmudug, maadaama ay dhallinyaro u badan yihiin, aan rajeynayno inay noogu dooro doonaan. Noogu doorta horta Galmudug baahi waxay u qabtaa amni. Sidaa la socotaan, qodobka koowaad ee baahida Galmudug dhibaatada u keena waa amni darrada, hadday ahaa laheed khawaariij, hadday ahaa laheyd dagaal beeleedyo aad ogtihiin hadda dhibaatada ka taagan. Nabadoon Samadoon Liibaan Axmed Xasan, sidaa ogtihiin dagaalka khawaariijta meel adagu ka taagan yahay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Hadduu xilka madaxweynaha ku fariistana, waxaan rajeynaya inaan Galmudug oo dhan iyo Soomaaliyaba in khawaarij laga wey doono biidni Illahi kariim. Horta noogu doorta qodobkaas. Qodobka labaad oo ah dagaalada beeleedyada, Liibaan asagoon madaxweyneheen oo iska shacaba oo iska sooshiyaala, qodobkaasna noogu doorta. Waxaan rajeynayaa in beelaha isku wadi karo 11-ka beeloodba Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Dhaqaalaha, baahida ugu weyn dadka Galmudug haysta waa dhaqaalo darro. Sidaa ogsoon tihiin, madaxweyne Liibaan Axmed Xasan dhaqaalaha meesha uu ka taagan yahay, wuxuu dhisay isagoo shacab oo ganacsada iska miskiina ayrobooruu dhisay. Ayroboorro hadda meeshaan aan ka xusi karo ayroboorka Hobyo iyo ayroboorka Afbarwaaqo, labadaba iyo ka badan oo aan rajaynayno, labadaba gacantiisa saa ku dhisay, dhaqaalihiisa ku baxay. Madaxweyne Liibaan waxaan rajaynayaa meeshuu hadda joogo iyo meel kasii wanaagsanba uu hadda shaqada adag uu ka hayo Galmudug wax kasii wanaagsan aan ka rajaynayna uuna qaban doonaa, qorshihiisa inay ka mid tahay.
Waxaa tahay nin siyaasi ah, nin deeqsi ah, nin codkar ah, nin og qofkii amaal u galay iyo qofkii la shaqeeyey. Hadduu madaxweyne noqdana dadka u kala soocan. Waa nin ruucaddaa ah oo siyaasi ah. Marka Liibaan waxaan leenahay Allah ku siiyo hadduu khayr ku yahay. Marka waxaan leenahay guuleyso.
Waxaan rabaa inaan halkaan baaq uga jeediyo baaweynta Galmudug. Aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin. Liibaan waa musharaxii ugu da'da yaraa uguna firfircoonaa, asaga oo aan xil Galmudug ka hayna u huray naftiisa iyo maalkiisa u huray. Waa musharaxaas. Liibaan waa ninkay samata bixin lahaa maamul goboleedka Galmudug. Waxaad og tihiin maamul goboleedka Galmudug ma lahan xilliga hadda aan joogno ciidan isku dhafa oo shaqeeya ma lahan. Waxaad og tihiin waxbarasho maamul goboleedku bixiya ma laha. Waxaad og tihiin caafimaad maamul goboleedku bixiyo ma laha. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee dhaqangeliya ayaan rajaynaynaa.
Sakariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.